Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 13aad ee duruusteenna bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axkaamta bisha soon horey baynu uga hadalay. In la bartaay waa waajib bay nagu tahay si uu soomkeennu u noqdo maqbuul cinda Allah, Ilaahay agtiisa mid la aqbalay. Haddaba gabadha muslimaddaa si gaara haddii aan usii sheegno, soonku yuu ku waajibaa? Mithaal aan usoo qaadana gabdhaha. Gabadh kasta oo muslimad ah oo qaan gaadhay oo caqligeedu joogo oo musaafir aan ahayna degan oo awood lahoon jiranayn oo mawaanicdii soonka diidaysa sida dhiigga xaydka kii nifaaska iyo ka nabad gashay, waa ku waajiba soonkii in la soomo, waajib bay ku tahay. Sidaan horeyba u sheegnay, niyada habeenkii, laa siyaama liman lam yubayit isiyaam min alleyl, habeenkii ruuxu hadduusan niyooninna soon uma jira baan nidhi. Marka waa in la niyoodo, waa lagama maalmaan. Mufsidaadkii soonka burinhayeyna waa inaan iska ilaalino. Waxyaabaha soonka buriya jimaaca kamida iyo galmada, waxaa kamida manida iyo biyihii oo shahwo ahaan qofka uga soo baxay, waxaa kamida cuntadii iyo cabitaankii ruuxu u cunay, waxaa kamida irbadihii qofka ee cunto ahaan loo siinayey, waxaa kamid ah dhiiggii xijaamada iyo toobinka kusoo baxay, waxaa kamida inuu qofku iska hunqaaciyo, waxaa kamida dhiiggii xaydkii nifaaska inuu gabadhii maalinimo uu ka jabo. Umuurahaasi waxay kamid yihiin waxyaabaha keenaya inuu qofku afuro maalinkii Ramadaan, waxyaabaha ka jabiya weeyaan. Ramadaan waa shahru siyaam laa shahru tacaam. Bishan hore waxaan u sheegnay inay tahay bishii soonka, laakiin bil cunto ayn ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inagu waajibiyey bisha Ramadaan si uu qofku xoog ugu yeesho, u sabro, si uu waxyaabaha shadaa'idda iyo dhibaatooyinkana uu u taxamulo. Maxaa jira, naftiisana uu u dabtiyo, uu uga adkaado, shahwadiisina u qamciyo, u celiyo, mutaqina uu noqdo, Alla uga boqo subxaana wa tacaala. Rabbi markuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa la weydiiyey bacdu salaf, dadkii hore ee salafu hada lumma ugu khayr badnaa mid ka mid ah baa waxaa lagu yihi: lima shurica asiyaamu, maxaa soonka loo jideeyey? Su-aashaasa la weydiiyey, soonka maxaa loo jideeyey? Markaasaa wuxuu yidhi: liyatadawaqa alghaniyu dacma aljuuci falaa yansa alfaqiir. Waxaa loo jideeyey soonka si uu qofka khaniga ah ee xoolaha lihi u xusuusto, u dhadhamiyo juuca iyo gaajada, markaa uusan halmaamin dadka fuqarada ah. Waaba sidaasuu yidhi. Haddaba waxyaabaha asafka iyo tiiraanyada keenaya, runtii aada iyo aada looga tiiraanyoodo, waxaa ka mid ah inaad aragto dad badan oo bishan Ramadaan sida kulligeenba loo badan yahay, waxaa xitaa isbedela takaaliifta iyo masaariiftu way ziyaadaa, cuntadiina waa la badiyaa. Haddaba bal adigu waxaad isweydiisaa, gabadhiina maanta dhan jikadiibay ku jirtaa iyo madbakhii baa lagu jiraa oo saacado dhan iyadoo cuntooyinkii kala duwanaa samaynaysa, oo maaragtay cuntadii tirada badneed, gabadhii sambuusa la samayn oo waqti qaata, adeegiibaa ka horeeyo lasoo adeegi, wixii samee, burkii samee, fulaan samee, casho samee, khudaar samee, yacni dadka haysta intaas oo shay oo kala duwan ayaa lagu mashquulsan yahay. Goormuu qofkaasi qur'aankii Ilaahay ka faa'iidaysan? Goormuu Alla xusayaa? Goormuu ducaysanayaa? Goormuu istikfaar iyo fulaan la imaanaya? Haddaba waktiga wuu ku dayacmayaa, cuntadaas diyaarinteeda ayuu ku dayacmayaa. Raggiina Ilaahay khayr ha siiye, waxaa laga yaabaa inay gabdhihii kusii dhibayaan iyaguna cuntada inay diyaariyaan, oo caawa martidiisuu la yimaado oo uu rabo inaa wax cunto la diyaariyo. Rasuulku wuxuu yuri sal alla alay salam: maa mala bnu aadam wicaa'an sharan min batni. Yacni qofka binu aadamka sidiisaba wax ka shar badan calooshiisa uu buuxiyaay ma jiro. Wax ugu shar badan in la buuxiyaa waa caloosha. Jiro oo dhanna iyaday ka timaadaa, cibaado xumana iyaday ka timaadaa. Waxaa ku sugan buuri: bixasabi ibni aadam luqaymaat ama akalaat, qofka waxaaba ku filanba waxoogaa inuu cuno oo yuqimna sulbuu dhabarkiisa ku toosiyo oo maarata uu qofkaas cibaadada Ilahay ku guto. Haddii laa maxaalata shaki la-aan uu rabo inuu cunto cunana, ugu yaraan bal calooshiisa saddex u qaybiyo oo qaybna cuntada ha ugu talagalo, qaybna cabitaanka, qaybna inuu qofku ka neefsan karo oo tanafus uu ka samayn karo ha isku dayo.
Marka ma ahun inaa cunto rig intii lagu siiyo lagu bikilo, qofku uu kici kari waayo, xageen ku dhacaa uu yidhaa, meeluu ku dhaco seexdo unbuuba qofku markaa raadinayaa. Cibaado iska dhaaf, taraawiix iyo tahajud iyo fulaan mase maalintoo dhan wuu jiifaya. Marka bisha Ramadaan waa bila sabro, sabirka ina baraysa, waa madrasa tarbawiya oo sabirka ina barta, oo dhibaatada in loo adkeysan kara ina barta, oo go'aan qaadashada ina barta. Waxaan sheegi doonaa wax la yidhaahdo inay tahay fursatun litagyiir, xilli la isku bedelaba ay tahay bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala.